Dowladda Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay go'aamo lidi ku ah oo ka soo baxay shirka madasha wadatashiga Soomaaliya oo ku soo idlaaday magaalada Muqdisho. Afhayeenka dowladda Somaliland ahna wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa sidan u sheegay.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddaynaysaa dhammaan ururada kale ah Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Midowga Yurub, urur galbe goboleedka IGAD, dowladda Maraykanka ah iyo guud ahaanba beesha caalamka qodobadan soo socda. Kow, inaanu jirin wax la yidhaahdo midnimada Soomaaliya oo Somaliland qayb ka tahay, isla markaana ay horeba u diiday Somaliland 1961-kii aftidii loo qaaday ansixinta dastuurkii midnimada. Sidoo kalena aanay Jamhuuriyadda Somaliland marnaba qayb ka noqon arrimaha Soomaaliya rubuc qarnigii ugu dambeeyey. Laba, waxaa sidoo kale aanu u caddaynaynaa in Soomaaliya ay jebisay heshiiskii ay goobjoogga ka ahaayeen beesha caalamka ee dhigayay in loo wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland, lagagana wada hadlayay masiirka Jamhuuriyadda Somaliland, oo Jamhuuriyadda Somaliland ay goosatay mar hore, ummaddeeduna afti ay ka bixiyeen.
Muddo dheer Somaliland oo 25 sano ka badan aqoonsi bay raadinaysay oo dabcan aad ku jirteen, tiina hadda xalma muuqdo inta aad wadeen oo muddo dheer ahayd oo aqoonsiga aad raadinayseen. Marka xalku muxuu yahay? Iminka isjiidjiid badan baa jira. Idinku waxaad leedihiin aqoonsigaan sugaynaa, qoladii kale waxay leeyihin waa naga mid. Xalku muxuu yahay?
Adeer, xalku annaga xal baa noo muuqda, annaga wuu noo muuqdaa, wuu noo muuqdaa. Waxaanu aragnaa dariiqaanu ku taaganahay. Guddi ictiraafka madaxweynuhu, maxaan ku dhahdaa, uu magacaabay baa jirta. Rag waxaa ku jira aad, maxaan ku dhahdaa, khibrad u leh. 25-kaa sanadood baa la raadinayay. Dalal baa dee jiray, laakiin naga badnaa intay ictiraafkooda raadinayeen. Malaa yar baadho ayaa jira oo aakhirkii xor noqday. Somalilandna ka daalimayso. Annagu waanu aragnay xalku wuxuu yahay. Waxa weeye ictiraaf raadinta waanu wadaynaa, adduun weynaha waanu ka dhaadhicinaynaa, dadkaanu walaalanahay Soomaaliya aanu beri wax isugu kaayi jireen waanu ka dhaadhicinaynaa. Adeer, guurkii berigaa Soomaaliya iyo Somaliland ay isugu yimaadeen hadduu burburay oo Somaliland ay tidhi annagu waxaanu doonaynaa, ma garanaysaa, xaqayagii, la isku celin maayo.
Geesta kale amuurtaasi waxaa ka dareen celiyey shacabka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Somaliland waa gooniisutaaggeedu wuu cadiyey. Somaliland waa muqadis, cid lala dhinac dhigayaana ma jirto, cid la hareer dhigayaana ma jirto. Ayagaanan dayn ku leenahay weli oonu xisaabin, waxna nagaga tegi maayaan.
Annagu waxaana la dhahaa Somaliland baa la dhahdaa. Wakhtiga godayna waa la yaqaanay, wakhtiga ankuntayna waa la yaqaanay. Maadaama aan annagu Somaliland la idhaahdo, calankaa Somaliland waxa weeyaan Ilaahay mooye horta biniaadan ma baahna. Soomaaliyana waxba nagagama xidhna. Soomaaliya sida iyadu wuxuu walaaqanayso iyo sida iyadu wuxu dhiganayso iyaday u taallaa, laakiinse calanka Somaliland waa calan muctarifa oo waxa weeyaan tawxiid leh oo cidna aan u baahnayn aan Ilaahay ahayn. Shacbiga iyaga oo aan annagu dhallinyarteeda ka mid nahay, annagu calankayaga waanu jecel lahay, dalkayaga waanu jecel lahay, ciiddeedaana maanta alxamdulilah baanu ku taaganay.
Soomaaliya jiilkaan anigu weynahay Somaliland bay ku garaadsadeen, jiilkaan anigu weynahay. Marka wax Soomaaliya la yidhahdo anagu horta totally mama garanayno. Annagu waxaan leenahay Soomaaliya mar bay ahayd walaaltinimo inaga dhexaysay, dowladnimo inaga dhexaysay. Imiga kala tagnaya sheeg sheegeen hadhan ayaan leeyahay. Somaliland ayuun baanu ku garaadsanay, waanu garanaynaa. Waxaan leenahay Somaliland dimuqraadiyaddeeda iyo doorashooyinka soo qabsatay ayaa caalamka ku aqoonsanaya.
Soomaaliya waxaan leeyahay anigu ma nihin dad ka mid ah Soomaaliya.
Marka waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, macnihii waxa weeyaan taa waynu ku kala tegnay, gooni isku taag bay Somaliland isku taagtay. Marka waxa weeyaan hadallada xanafta yeelaya ee macnihii keenaya dhibaatada iyo kala fogaanshaha Macnihii waxaan uga digaynaa inay iska ilaaliyaan.
Soomaaliya iyo Somaliland wakhti dheer ayay u kala dhammaatay, wakhti dheer ayay u kala dhammaatay. Wakhtigii la jeclaa wakhtigan waxaa lagu jiraa horumar baanu ku jirnaa. Soomaaliya waxaa weeyaan danteeda ha fushilto, laakiin annagu Somaliland inaan ku gaarayno wakhtiga aan calankaas un taagnaanayo oo Somaliland go'ayso ninnana weydiisan mayno.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.